Maxkamadii ma jirta miya hadda? Aaba Daahir muu dhamaatay? Hamaan muu dhamaatay? Hamaano 1 million aad rafaad ku keenta ma baxay? Aaba Daahir bes miya hadda? Zero ma kasoo bilaabay hadda? Haliisoo follow garay maa dhehe? Daahir Calasow ma dhahay haliisoo follow gareeyo? Walaal adarska iyo taawa moo dhahaa? Bismillaahi raxmaani raxiim markaas dhihi jiray asoo xasuusiheena. Hadda aawe intaas jooga marka ii sheegaba Daahir aawe, xaaladiisa see waaye? Yaa ushay walaalkaa ku dhacday yiri gumudkeeda isku yaalaa. Aniga mugu haddii soo galaa ee dablan u fadhiisaha bodbod danba ma jiro. Yaa dadkii Yurub halahaan sana joogi oo sharciga haysti wixii ugu xirnay baa haddii laga futa gedihi, anunka waxba noogu xirnayn kaamku jirno. Daahir Calisey Calisow, asalaamu calaykum.
Daahir Cabdulla Calasow akoonkiisa markii la xiray kadib maxaa dhacay? Horto reer TikTokley waxaa waaye waxaa la ogaaday weliba khaasatan Soomaalida dadka ee dadka wareeriyey aa aragteen ee maantoo dhan yani waxaa weeye faaxisho iyo fuxshi iyo dadka inay lacag ka aruursadaan iyo wax aanan faa'iido u lahayn dadka mar walba usoo gudbin jiray. Waxaa la ogaaday inaysan ahayn dad yacni securitkooda tight inuu ahayn aa la ogaaday gebi ahaanba. Marka qofkii maanta isdhihi karo yani waxaa weye hacker waa noqon kartaa mise hakarinaasa asxaab la noqon yani la tahay oo waddadaad garanaysaa jiro, wuxuu ka takluusi karaa cid walbo oo maanta isaga ay saayaan. Daahir Calasow isagaa wuxuu sheegan jiray in dhalinyar yani waxaa weye kolley ay u shaqeeyaan hakarin ah, kuwa yani waxaa weye social activist oo yani waxaa weye aad ugu dheeray social media iyo waxyaalaha la halmaalo. Isagii hadda hawada lagu baartay, isagii aa hawada lagu baartay. Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaago falcelinta ummadda shacabka Soomaaliyeed. Horta say ahayd horta shucuurta ummadda shacabka Soomaaliyeed ee Daahir Calasow ku xirneed dhanka negativeka iyo positiveka labada waan ka eegeynaa, labadaba ayadan waan dul istaageynaa. TikTokley maxay tahay cabsida ay ka qabaan ninkii AJ Family ahaa? AJ Family horta dhaar buu maray, wacad buu maray, oo weliba wuxuu yidhi gebi ahaanbo waxaan doonayaa in TikToka aan hawada ku cuno dadyow badan oo yani weliba yani waxa weye ay ku jiraan Soomaalida kuwa isaga markaasi ku dheganaa ee kasoo hadlaya kiiskiisa. Laakiin su-aal baa la isweydiiyey. Wiil yaro waxaa jira Maxamed Janaan la dhaho oo Daahir Calasow ka horreeyey, sida haddeertaan aan waxaa weeye meelaha ka aan arkayay, oo weliba yidhi aniga in muddo iga xirnaa oo yani waxaa weeye waxna kalama bixi kartid, waxna yani live ma geli kartid, waxyaala noocaas oo kale ah miya adi restrictions aa la saaray oo xitaa lacago ugu jireen waxyaala in laga saaray aan arkayay. Bal AJ Family hadalkiisii intii la xirin TikToka Daahir Calasow iyo akoono badan oo haddeertaan uu waanin u diray, xitaa YouTube-ka la isla imaaday, YouTube-ka ayaa la isla imaaday, hadal uu yiri ayaa jirto. Bal muuqaalka hal mar ila daawo.
Akoomo waaweyn oo cir ku jira oo hawada ka baxa daaratiin ha yaabina. Wallahi intaan soo fadhiisano qofkaas hawada ka bixina dhihina aniga. Waa tasaa, waa tasaa, soo jeedid. Apple Store ku jirta, Apple Store. Gabar haddii gacalkaa galaayo hagaabanaate hagaduudanaate akoona u soo socdo markaa xiro oo haddadan dhow aan u soo socdo, wallaahi oo bilaahi watallaahi qofta iska leh waxaan leeyahay haddadan maas u dirayaa maasidkaas ha iga dhegeysto. Waana gabar milyanka wax yaraa kaaga dhiman. Waxaan ku dhihi lahaa 3 beri haysataa, 3 beri kadib warkaaga fiirso. Video aan leeyahay haddaan ku arko akoontigaaga cirkaan u dirayaa. Taasaan ku dhameeyay aniga taas adoo ooynaya ku tusin. Wallahi ani gabdhaha loolan igulama jiraan, loolan gabar maba la qabay ani, laakiin warning waa ku siiyey. Wallahi warning waa ku siiyaan ku dhaha, wallahi kabtaniga ma aha gabar miskiina walaasheeda inaa aniga loolan la galo waa kax.
Aad aga xumahay, laakiin warning markuu qofku siiyo, warningkaas qaado. Weliba waxaa u qaadataa si fiican u qaado. Qabiil qabiil iyo waxaas waxna igama gelin.
Horta waad ujeedaan, saad arkaysaanbo, ninkii AJ Family ahaa horta wuxuu tegay xaruntii TikToka, xaruntii calaamadda Appleka laheyd ee weliba reer TikToka in badan ay ku faanayeen ayuu dhahay: "Wataa xaruntii, ma ujeedaan? Haa, wataa, yani xarunta halkaana ii jirtaa, yani some miles ay ii jirtaa," u dhahay, igama fogo. Wuxuu marka fariin u diray horta gabdhuu sheegay, uu yidhi: "Fariin baan u dirayaa." Talow gabadha uu leeyahay 1 milyan baa yani waxaa weeye oga dhiman wax yar way geli rabtaa ee uu waaninka u diraya wa ayo Juwayriya. Okay, waad gabadhii ka hadli jirtay saan filayo ubos maalin dhaweed ka hadlaysa ninkii Cabdullahi Diifle ahaa, oo weliba siday sheegtay waa gabadha adiga, waa gabadhii Abgaal aan iska dhahnay haddaan si kale u tafaasiilino. Gabadhaas horta Juwayriya ayadoon macnaha arrintan AJ intan suuqa ay soo gelin ka hor ayay mar isku dhaceen, waad ogeydeen. Waata hadda gabadha fariinta uu dirayo, waata uu leeyahay: "Ani gabdhaha lama gogoosto, ani gabdhaha yani waxaa weeye intaa meel la soo istaaga maanta o dhan ma jeceli yani inaan ka oysiyo, laakiin haddeertaan way dhici doontaa," uu leeyahay. Daahir Calasow hawada lagu cunay, dad badan baa soo socda. Who's next? Hadda marka waa la isku wacayaa. Marka berigaa iskuulka dhigin jirna waxaan arki jiray markuu macalinka uu macnaha intuu line geliyey, markii yani iskuulka maalmo intaa u gambisaan oo line intii la geliyey, ulaha intii lagu dhufto markaa baxdo kale, "Who's next, next?" Markii laa camal soo gala camal isdhaa camal oo lagu garaaci rabo macalinkii. Hadda waxaa noqday AJ, dadkii la garaacayna reer TikTok ay noqdeen. Horta waxaan ogaaday bahalkan TikTok la dhahay cilmi luu rabaa ma ahane, weliba social mediaha Soomaalida inaysan wax aqoon u lahayn ayaan horta xaqiiqsaday. Sababta ma taqaanaa? Sababtu waxay tahay qof dhan oo Ilaahan kugu dhaariyey oo yacni sheeganayo inuu yahay social, yani waxaa weye activist inuu yahay, oo weliba social media markuu soo galaayay kusoo galay in akoonkiisa yani waxaa weye privacygiisa maanta aan loo xadgudbi karin, wixii yani waxaa weye la halmaala akoonkiisa inaan loo dhici karin, oo weliba yani waxyaala xitaa haddii maanta ay noqoto akoontu yani waxaa weye hacking haddii lagu sameynayo kale inuu ka hortagi karo kale inaysan samayn karin aa ogaaday. Waa la sahansaday. Marka waxaa la yidhi hawadaa ka bixin kartaan, hawada ayaad ka bixin kartaana la yidhi. Calaa kulli xaal, ninka AJ ah fariintan mar hore u diray, wuxuu yidhi: "Aniga kolley waxaan digniin u dirayaa, aan halkan fariin oga diraya waxay tahay ummadda Soomaaliyeed kuwa ani igu dhegan inay iga fuqaan." Wuxuu yidhi: "War aniga cimaamadan waxaa weeye idinkagama dheganiya, adinka maxaa igaga dhegantiin? Iisii daaya." Waa deen weydeen, ganaha qabateen. Marka wuxuu idin yidhi: "Haddeertaan heesaa idin qaadaa," dhe. Marka hees ayaa idin qaadaya. Calaa kulli xaal, horto ree TikTok waa laidiin soo dhigtay, waa arkayseen ooyinta ka dhexeysay ninkii Baabajey ahaa. Wax kale lamuu oonayn, wuxuu la ooyahay, uu leeyahay: "Waxaan gebi ahaanba ka naxsan," uu dhahay, "dadkii TikToka aa isdhehayn macnaha waxaa waay maanta hadday wax idinka halaaba waa u tegi kartaan, haddiiba hawada lagu cunaayo," u dhahay, "annaga maxaa noo yaallo?" Walaalkeeyow, adaa hadda ku weydiiye, dadkaan hadda Baabajey dadkaa masaakiimo waay, xitaa TikToka maanta TikTokooda gebi ahaanba hawada laga saari karaa. Waraa cilmiga laanka TikTok oo hawada looga saara inaan barano wayniyo, wallahi bilah, sababtoo ah aad uu dadka Soomaaliyeed u anfici lahaa. Markaan usoo dhaadhaco guntii iyo gunaanadkii, horta Soomaalidii reer TikTok ahayd gebi ahaanbo falcelin bay ka bixiyeen arrintan, falcelin bay ka bixiyeen. Waxaan arkayay Soomaalidii in yacni ay u kala safteen dhan Daahir Calasow ku taageerto, dhahdo: "War ninkan sadaqadii waxbuu bixin jiray, ha la keeno." Xala ugu dambaysa waxaan arkaya maamo hooyo Soomaaliyeed ah oo dhehayso: "War Daahir Calasow cidda hawada ka saarto soo celi, waxaan rabaa inuu i caawiyo, markuu i caawiyo kadib daarta hawada ka saar," kugu dhaha xitaa arkay. Calaa kulli xaal, waxyaalo yar yaroo waxay ka hadlayaan Soomaalidii oo yani waxaa weye kulley iska waxaan iska aan dhihi karo waxaa weye waa iska mayna mayna, yani waxaa weye basics ah oo ay ka hadlayaan aan arkayay. Laakiin inta ugu weyn ee haddeertaan aan dhihi karo waxaa weeye Soomaalida inta ugu badan haddeertaan yani way jeclaanaysay in hawada looga saaro Daahir Calasow. Waxay tahay Daahir Calasow gooy ahaanba in lagu tilmaamo la yidhi Daahir Calasow waa nin ummadda Soomaaliyeed ay ka degi lahayd, waa nin yani waxaa weeye maanta Soomaalida meel weyn yani waxaa weeye kolley geeyey, in Soomaalida laga dhex saaran aad bay muhiim u ahayd. Laakiin inta ugu badan oo haddeertaan aan sheegi karaa waxay tahay in gebi ahaanbo ninka Daahir Calasow ahaa Soomaalida ay ku wada farxday, sababtoo ah wuxuu soo gudbinayay iyo wuxuu keenaya baraha bulshada, wuxuu galay iyo wuxuu gudabo waa la wada yaqaanay. Daahir Calasow nin hadda ku cusub tahay yani inuu ku cusub yahay maanta ma jiro. Wuxuu fahmay Soomaalida sida yani waxaa weye dhexdeeda maanta yani wax loo dhexmarin karo ogaaday kadibna.
Siduu rabuu sameeyey. Calaa kulli xaal, waan arkaynaa wixii ka soo kordho muuqaaladii xigo iyo weliba safmarka TikToka ee yani waxaa weye ninka AJ u bilaabay. Waa idin wadaagi doonaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.